Sidoo kale magaalada Gaarisa ayaa waxaa laga dareemayaa diyaar garowga munaasabada ciidda. Wariyaheena Cabdisalaam Dalmar ayaa tegay suuqyada magaalada Gaarisa, warbixintan soo socota ayuuna inooga soo diray.
Wakhtiyada ciiddu ay soo dhowdahay waxaa ka faa'iidaysta dadka ka ganacsada dharka, harqaanlayaasha oo si casriya u tola dharka dumarka iyo ragga, dadka iibiya agabka carruurta iyo goobaha dumarku ay isku qurxiyaan. Balse intaasba ciidan kuma faraxsana dhaqaale xumi soo wajahday darteed. Magaalada Gaarisa waxaa ka jira cariiri ama saxmad oo saacado badan ayay kugu qaadanaysaa haddaad suuqa ka soo adeeganayso. Saasoo ay tahayna xaalado kala duwan ayaa ku hoos dugan. Badanaa dadka aan la kulmay waxay muuqbaayaha RTN u sheegeen inay ciidan deynta ay bixinayaan ay aad u badan tahay, maadaama dhaqaalaha ismaamulka iyo tan waddankaba uu aad u hooseeyo. Wuxuu mashquul badan ka jiri jiray goobaha kala duwan oo lagu tolo dharka dumarka iyo ragga, laakiin hadda ma ahan mid aad u mashquul badan wakhtigan.
3 sano ayaan harqaan la ahay. Ramadaankan ramadaanihii hore wuu ka duwan yahay. Ramadaankii hore aan soo dhaafnay, 5 beri markii ramadaanka la soomay jaam ayaan geli jirnay, waayo harqaanleyda gacmaha ay farsamo ku leeyihiin, xoog wax kuma dhacsadaan, ee gacmahooda ay wax ku dhacsadaan. 25-ka dambe soo harta maana seexan jirin, waayo jaam ayaa noo bilaabanay, jaamka ayaa noogu dhammaanay. Intaa waxaa ka daran cudur waxaa soo galay corona la dhihi. Gabdhaha waxaan ku dhihi jirnay, gabdhow beri noo imaada, beri dambe noo imaada, waan siri jirnay. Laakiin hadda waxaan ka baryaynayaa hal gabar inta nagu soo geliyaa kaliya, because of Ramadaan ayaan ku tashanaa. Ramadaan kasta ramadaankiisa kada nin walba wuxuu rabaa inuu qabto 200,000, 300,000 inuu meesha ka qabto rabo uuna ka faa'iido. Sidaa ay tahana ramadaanka ramadaani hore ka duwan, cudurna wuu soo galay, faaseelihii way xirmeen, cabaayadaha oo Dubai nooga imaan jireen gabdhahana way dirsan jireen in badan, meeshaasaan khasaarto ku qabi jirnay. Laakiin cabaayadaha waxaan dirsanaa materialkan, materialka markay noo maan anagaa tolnaa, waayo gacmaha ayaan farsamo ku leenahay, waan tolaynaa, gabdhihii way naga iibsanayaan, meeshaa faa'iidaha noogu jirtaa. Laakiinse horaan gabdhaha markay dirsan jireen ayakana faa'iidana way ku qabeen, meesha ay ku dirsanaanna faa'iidana way ku qabeen. Waxaan tolnaan laanahay dukaankanna dhaqaalihiis hoos ay u dhaceen. Buug idiloo waxaa jirtaa deen ah, buugaas deentiisii haddaan helna buugga waxa deenta igu qoran dukaankan wuu ii dhismi lahaa oo faa'iidadiisana waan heli lahaa, waayo buug idil ayaa deen igu maqan, khasaarana waan ku jiraa. Maryaha hadda sooma arkin dukaanka maryaha badan way yanaadeen. Marada markaan gadana mara kalaan dirsan waa iga dhammaan, waan dirsan, waa iga dhammaan, waan dirsani. Balse hadda waxaan dirsadaa buug idiloo deen ayaa jira. Buuga hadduu haafkiis ii imaado dukaankan wuu isbedel lahaa, waayo horumarkiisana wuu ii zidaali lahaa.
Sidoo kale meeshan waxaa lagu iibiyaa alaabta carruurta ay ciidda ku ciyaaraan, hase ahaatee ma ahan sidii laga rabay.
250 shilin. Tan ayadana waa sidan.
Suuqan Gaarisa baan joogaa, alaabta dhismaha gadaa, alaabta weligeed waa gadi jiray. Hadda waxba nagama kala socdaan. Awal hore alaabtan aad aragtina hadda meesha taala maalintii saddex jibaar jibaar baan gadi jiray. Hadda saaka saa u soo dhignay waa la fadhinaa. Waxaan macna lahayn ruux laakiin ruux weydiin uu kaa tuuro. Waxa waa qaali buu waxba meesha kuma hayno. Alaabta waan haynaa laakiin wax naga gadanhayo ma laha. Wax hor iyo wax isku dhow midna ma aha. Marka suuqa oo dhanna wuu nala qabaa, annaga keliya ma nihin. Dharku waa sida, raashinku waa sida, dadkoo dhan waa iska fadhiyaa. Ruux walba wuxuu leeyahay shilin aan wax ku gato ma hayo. Nin waxa aad si waxaad siin mar kale un lacag kale iska bixiyo. Marka annagana waxay deyn baan ka raadinaynaa, dad baan ka soo qaadnay, waxaan rabnaa inaan wax ka faa'iidno, wixii ma laha. Wax weyn baa u dhexeeya, waad aragtaa hadda alaabtan aan gadahay meeshan way buuxdaa, saaka saan u soo dhiga weeye. Hawl horena laba iyo saddex jeer baan maalintii soo dhigi jiro oo laga dhamay jiro. Marka casarkii anoo waxa iga cadaystay oo aad u fiican baan tegi jiray. Haddana waa sida saaka u soo dhigay. Ruuxa ii imaadana waa meeqa, waa intaas, way igu badan tahay.
Dhanka kale xaaladoodu waa sidee ciidan meelaha dharka lagu iibiyo sida carwooyinka iyo dukaamaha kale?
Waa Cabdulaahi Cadow, dukaan oo dharaan ku leeyahay Suuq Mugdi. Dhaqdhaqaaqa hadda dharka gadashadiisa ciiddii hore oo kale ma aha, wuu yara hooseeya haba ahaatee, laakiin wax waa nalaga gataa, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ciid wanaagsan, nabadku ciida, kullu caam wa antum bikhayr.
Dhalinyarada waa dadka ugu badan ee ciidda dharka gata, waxayna buux dhaafiyaan meelaha dharka noocyadiisa kala gedisan lagu iibiyo. Balse ciidan waxay ka cabanayaan qiimaha dharka oo sare kac uu ku yimid, maadaama cudurka COVID-19 uu saameyn ku yeeshay wadamadii dharkan uu ka imaan jiray.
Dhar magaalada way yaalaan ma xumo, laakiin maciishada adkaato, sixir barar baa dhacay. Dhar way tuuray, laakiin lacag ma taalo baro, indhaha la iska fiirsanay, waa fiirin dharka, waa fiirin, waa ka tegey.
Surwaalka la gadi jiray 1000 shilin, hadda 1500, 1600 aa laleeyahay. Surwaalka la gadi jiray 500, 2000 aa laleeyahay. Catarka la gadi jiray 500, 1000 shilin aa leeyahay. Magaalada indhaha ka fiirsanaa, maciishada adkaatay, shaqa la'aan, lacag la'aan. Ciidan ciidda hore waxaa kala duwan tahay, wallahi different weyn u dhexeeya. Ciidda hore xaafadana neefa laga qala, laakiin townkan wallahi wax la qala doono ma garanayay. Dhar khatarna waan gatay ciidda hore oo maasha Allah ah, laakiin maanta dhar wallahi waxaan gato waan garan lahay. Dhar way yaalaa magaalada, laakiin lacag ma taalo. Waan imaadaa, waan imaadaa, waan imaadaa, laakiin waxaan ma gatiyo, waan iska noqdaa leh. Insha Allah waxaan rajeynayaa ciid soo socota si kal ilaabta u iidi doono.
Ugu dambeyntii, mid ka mid a culimmada magaalada Gaarisa ayaa muslimiinta ugu baaqay inay sakaatulfidriga wakhtiga ku habboon ay bixiyaan, masaakiinta ay ku baxdana la gaarsiiyo. Sidoo kale wuxuu dhallinyarada ku baraarujiyey inaysan maalinta ciidda aadin meelo uu ku tilmaamay xumaan badan inay ka dhacaan, maadaama dhallinyarada maalinta ciidda ay u damaasha tagaan Marooro iyo Madhogo oo ka tirsan ismaamulka Tana River.
Waxaan doonayaa inaan kitaabka Ilaahay naftayda iyo naftiinana u dardaarmo, waayo waa wasiyatu alawaliina waalaakhiriin, dadkii hore dardaarankoodii iyo kii dambe. Allahna Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: "Walaqad wasayna aladiina uutul kitaaba min qablikum iyaakum an ittaquu llah." Waan u dardaaranay kuwii kitaabka la siiyey idinka horreeyey inay Ilaahay ka baqdaan. Idinkan Nebi Maxamed loo soo dirayna taqwada in Ilaahay laga baqdo ayaanu idiin dardaarmay. Taqwada macnaheeduna waxa weye wixii Allah xarimay ood ka tagto iyo wixii Alla uu ku amray oo awaamirta ah ood la timaado ayaa taqwo la dhahaa. Marka Ilahay aan ka cabsanno, maxaarimta aan ka tagno. Maxaarimta waxaa ka mid a shirkigaa ka mid a, beentaa ka mid a, tuugadaa ka mid a, dhacaa ka mid a, ribadaa ka mid a, qabyaaladaa ka mid a, xasnimadaa ka mid a, cayda iyo cadaabta iyo xanta iyo dulmiga iyo jawrkaa ka mid a. Marka Ilahay aan ka baqanno, salaada, cibaadada, wardiga aan la nimaadno. Taas waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, tambiih. Waxaa dhacda maalmaha iidda ah, saad og tihiin, dhallinyarada Marooro, Madhoogo inay aadaan oo ay dhar yaraystaan, iyagoo dhar war wanaagsan aan qabin ay dhahaan waan isa sawiraynaa, waan soo dabaalanayna, kolba meela u yaacaan. Lama rabo. Qaraabada inay salaamaan, wanaag inay ka shaqeeyaan, inay gurigooda ku farxaan, eheladooda inay u tagaan, waalidku inuu ilaaliyo, saasaa la rabaa oo Ilaahay lagu shukriyo noo dhammaystiray. Macsiya lama rabo, in la isqaaqaawiyaan lama rabo, sawiraan lama rabo, Maroor iyo Madhoog in la aadaan lama rabo, Ilahay lagu shukriyo. Qodobka iigu dambeeya, waad ogtihiin in dadka masaajidadii ay yar ay hadda laga manciyey oo loo diiday. Marka guryaha waa lagu tukan karaa, taa waad ogaanaysaan. Guryaha dee ha lagu tukado, haddii masaajidka laydin diiday waad ku tukan kartaan, jamacaha laga sameeyo meel kasta culimaa joogta. Sakaatufidrigana si wanaagsan la isaga bixiyo. Sakaatufidriga waad ogtihiin ay ka hadleen 2 maalmood unbaa bannaan in laga hormariyo intayna dhammaanin, oo ah 28-ka iyo 29-ka waa la bixin karaa, bilaabanaysaa. Laakiin waxay waajibtaa marka ay qorraxdu dhacdo ee bishu dhammaatay waajibtaa. Waxaana loo baahan yahay in la bixiyo intaan salaada loo diriyo in la tukanin ayaa masaakiinta la gaadhsiinaya, loo bixinayaa. Magaalada masaakiinteedaana iska leh, meelo kale looma qaado. Waxaa la bixin karaa qofkii 2 kiilo iyo bar baa qofka laga bixiyaa, 2 kiilo iyo bar oo raashinka la cuno ee quudka ah, ama qamadi ahaado, maxaan jeedaa beriiska u badan, ama bur ha ahaado, ama timir ha ahaado, quudkaa la cuno. Lacagna lama ogola, sida xoogga ee raajixa lama ogola lacag. Raashinkaasaa la bixiyaa, masaakiintaa la siiyaa, foqoradaa la siiyaa, dadka baahan baa la siiyaa oo lagu wareejiyaa salaada intaan la tukan.
Cabdisalaan Xaashi Cabdille, RTN TV, magaalada Gaarisa.